Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa hadduu Alla idmo qiso Suuratulbaqara ah, saan xalab idiin sheegay, faa-iido aada u fara badanna leh, dad badan oo baahida noocaana qaban insha Allah ay ka faa-iideysan doonaan. Soo dhawaada. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel walba oo ka jirtan dunida daafaheeda. Waxaa idiin rajeynayaa caafimaad, rashii, barwaaqo, farxad ayaa idiin rajeynayaa. Intii xanuunsan waxaan u rajeynayaa caafimaad iyo dembi dhaaf intaba. Intii caafimaad qabtaan Allah u siyaadsho, intii caafimaad haysata Allah u siyaadsho, intii dhimata Allah u naxariisto. Ilaahayna annagana gadaashooda nama fidneeyo, qabriyadooda Allah u waasiciyo, riyaadu min riyaadul janna Allah uga dhigo. Qisada noo wado waxay ku dhacday gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan ku weynaaday gabarnimo oo anoo yar ma aanan guursan, ayay tiri. Dhowr iyo soddon ayaan kusoo dhawaaday, bay tiri. Saas markay tahay waxaan guursaday, bay tiri, nin. Ninkaas wuxuu haystay saddex caruur ah ama saddex gabdhood ayuu haystay. Anigoon jeclayn inaan guursado nin kiis iyo xamuul wata, haddana waxaan ku qaatay maadaama aan soo weynaaday, qof weyna aan ahay, marka horena guurka iga daahay, waan iska guursaday, ayay tiri. Markaan guursaday oo muddo aan wada joog ayaa waxaan ogaaday inuu yahay nin daroogiista ah ama muqaadara ama maarata balwad leh inuu yahay ayaan ogaaday. Waxaan kala kulmay dhib badan iyo wax badan oo aanan filayn ayaan kala kulmay. In badan ayuu iska tegaa, waa iska maqnaanaa, rafaad fara badan aan kala kulmay. Waa uu sabri jiro, waxaan islahaa waa intaasoo Ilaahay ubad kaa siiyaaye, horaa uul guurka uga daahdee, bal iska sabar, Ilaahay haddii ubad uu kaa siiyo inuu kuu bedelana waa la arkaa. Saas ayaan ku sabraya in badan, ayay tiri. Dabadeed in badanoo sabray kadib sabarkaygii waxba waa ku keeni waayay. Maalin maalmaha kamid ayuu iska tegay, bay tiri, isagoon dhin meelaan aadayaa, halkaasaan ku maqanahay. Wuu iska tegay, 3 bilood muddo ah ayuu iska maqnaa. Aadan usii carooday. Waxaan dareemay inaan anigu isku riday nolol aan ii qalmin. Calafka dee markastaba Ilaaha baxsha, owlaadda Ilaaha baxsha. Markaan arkay ninkan inuusan nin fiican ahayn, xataa kamaan tashanin, waxaan islahaa waa sabray, waxaan islahaa intaasu Ilahay ubadkaa siiya. Laakiin markaan go-aanan qaatay, markuu soo laabtay waxaan ka qaatay, bay tiri, furiin. Furiin baan ka qaatay. Waxaan la kulmay, bay tiri, bahdil kasii weynkii aan kula kulmay guriga ninkaygii, dadkii dhexdooda ayaan kala kulmay. Anoo awalba guurka iga daahay ayaa haddana waxaa laygu dhahay waa aa weynaatay, waa aa lagu soo furay, yaa ku guursanaya? Niyajab aada u fara badan ayaan la kulmay, bay tiri. Anoo xaaladaas ku jira, meel kasta maaragta dhibkaas kala kulmaaya, ayaan waxaan la kulmay, tiri, maalin maalmaha kamid a gabar. Gabadhaasoo horey aan isku aqoon jirnay. Gabadhii way haysa sheekadayda, waxay igu tiri, waxaan ku faraa inaad akhrisato Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ayaan akhristay, bay tiri, oo aan laasimay. Subxaan Allah, markaan laasimay oo aan muddo waday ayaa Ilaahay wuxuu ii keenay calafkaygii mar kale. Waxaan guursaday nin wanaagsan, naxariis badan, ifahmaya, balse halka dhiboo ihays markaas wuxuu ahaa muddo dheer ayaan wax ubad ah aan helin. Dhaqaatiir badan ayaan u tagtagay, wax cilada layguma sheegin, laakiin waan degdegsanay oo waan daahsanayay, maadaama shalay aan guurka ka daahay, guur iyaan soo maray, maaragtay islahaa ku sabir, aan waxba kala soo kulmi waayey, ayaan aan soo joogan oo haddana garoob ah. Ninka hadda aan guursaday uur hore aan ka yeelan waayey. Yacni waxaan dareemayay inaan aniga dhan wax iga dhiman yahay. Maalin maalmaha kamid waxay igu soo dhacday inaan shalay farxaddan iyo reerkan quruxda badan Ilaahay uu igu siiyey fadliga eleeda Suuratulbaqara akhriskeeda. Maalinkaas ayaan bilaabay inaan Suuratulbaqara akhriyo mar kale oo aan laasimo. Muddo kadib Ilaahay wuxuu isiiyey ilmo. Aadaan u akhri jiray, waa ku dadaali jiray, salaatuleylka ayaan ku dukan jiray, ayay tiri. Anoo salaatuleyl ku dukanaya oo maaragtay intaan laba ragco suuraddaasoo dhan laba ragco ku dukado ayaan markaan labada ragco dhameeyo, markaan labada ragcadood ku dukado Suuratulbaqara ayaan duceysan jiray oon Ilaahay baryi jiray, bay tiri.
Anoo xaaladaas ku jira oo Ilaahay baryaya oo salaatuleelkayga dukanaya ayaan habeen habeenada kamida waxaan dareemay inaan aad yacni u dawaqsanahay ama sidii qof matag ee lalaba ee heeso oo kale ah. Xilligaas waxaa jiray xilliga karoonaha ayay jaheed, maba isdhihin iyo uur iyo waxaas dee maxaa isiri karoona ayaa ku haaya. Subaxii dhakhtar baan aaday, waan isbaaray, waxaana laygu yiri mabruuq, uur ayaad leedahay, maasha Allah. Marka Suuratulbaqara cajaa'ibta ay leedahay ama aan ka arkay ayay ka mid tahay bay tiri walaalahayga qaaliga. Qof walba ama gabar walba ama aabbo iyo hooyo walba oo maanta ilmo aan haysanin, waxaan kula talinayaa inay Ilaahay bariis u dhowaadaan, Suuratulbaqara ay akhristaan, weliba salaatuleilka ay ku dukadaan ayay tiri, maasha Allah. Dhowr qofood ama dhowr qosada ka horna waa soo gudbiyey oo dhahayaan salaatuleilka in lagu dukado ayaa aada usii wacan, usii fiican. Suuratulbaqara markii la akhrisanaayo salaatuleilka lagu dukado, Ilaahay wax alla waxaad ka bardo ku siinayaa. Cajiib, maasha Allah. Qisooyinka ayay ka mid tahay Suuratulbaqara laga arkay mucjisadaas weyn ee Ilaahay uu ku siiyey ubadka. Marka aan ka faa'iidaysano, mar walbana aan akhrisano, aana ku dadaalno. Suuratulbaqara markaad akhrisato waxaad ka badbaadaysaa wax walba oo dhibaato ah, hadday shar tahay, hadday shaydaan tahay, hadday sixir tahay, wax kasta waad ka badbaadaysaa. Ilaahay ayaa ku agmarsiinaya. Ma laga yaabo adoo Suuratulbaqara akhrinaya oo mar walba laasimaya in xasad iyo sixir iyo waxyaabahaas ay agtaada soo maraan. Hadda ka dhowr waa idin sida dhowr qiso oo dad sixir xataa la sixray oo iyagoon ogeyn sixirka, xataa aan ogeyn in la sixray, Suuratulbaqara laasintay, Ilaahayna gurigoodii meel dhexdeeda ah oo ayna weligood ku hamin ama aysan isdhehin waxaa ku jira uu ka samaysmay god ama duleel, kadibna la arkay sixir meesha ku jiray oo gudaha guriga darbiga gudihiisa loo geliyo guriga la dhisay, subxaan Allah. Marka walaalahayga qaaliga, qisadaas aad u quruxda badan ayaan horta noo waday. Waxaa la rabaa in laga faa'iideysto, in lagu dadaalo, in walaalaha kalena loo sii gudbiyo. Ilaahayna qoftuu waafajiyo waa qof nasiib leh, maasha Allah. Qoftuu Ilaahay waafajiyo waa qof aada iyo aada u nasiib leh. Haddii aad dareemeyso xanuun iyo haddii aad dareemeyso dhib iyo haddii aad dareemeyso mushkilad iyo haddii baahidaas dabiiciga aad dareemeyso, intaba waxaa kugu waaninaya oo kugula talinaya inaad akhrisato oo aada laasimato Suuratulbaqara, maasha Allah. Waa dadka laasimtay ama akhristay ama iyagoo xanuunsanba Ilaahay intuu waafajiyey, ama dad ha kula taliyaan ama dee adiga si kale Ilaahay ha kuu waafajiye, markaas aada hesho uun dad badan ayaa guusheeda helay iyagoon cilaajo aadin, iyagoon cidu qur-aan saarin, iyagoon ciduna maaragta la dadaalin, ayay iyagu inta ku dadaaleen Suuratulbaqara laasimteen, adkaarta sabaax walmasaa laasimteen, saliga nebiga iyo maaragtay laasimteen, ay Ilaahay ku caafiyey, Ilaahayna arrimahoodii oo irid ugu furay, faraj qurux badanna ay heleen, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno, aana ka faa'iidaysano Suuratulbaqara akhriskeeda. Barakadeeda ayaa u gooni ah oo qofkii akhristoo laasimta baraka ayuu ka helayaa, oo wax alla wuxuu haysti lahaa u barakeynaya, oo wax uusan sugayn ama uusan filin ayaa u imaanaya. Oo maasha Allah waxay leedahay barakadii Nabiga sal ly slam ugu sheegay. Qofkii akhrista wuxuu helayaa barakadeeda, kii ka tagana wuxuu heli doonaa xasaradeeda iyo shalaytadeeda. Ma fiicna. Marka Ilaahay hana waafajiyo inaan akhrisano ayaa fiican. Qofkii akhristana maaragta saaxiriintu ma awoodaan inay ama dhibaato u geystaan ama inay maaragtay xuun ku sameeyaan, ma awoodaan. Oo Suuratulbaqara waa cajiib, xataa adoo sixiranayn, adoo il iyo xasad un kugu jiro, wax kugu jiro adoo ogeyn oo howshaada qabsan la oo adiga arrimaha isku toosi la-ayin, haddii aad Suuratulbaqara laasimato, maasha Allah, waxaa noqonaysaa qof indhuhu u kala kaceen, qof dareemay in wax ka qaldanaayeen awalna aan ogin ayaad noqonaysaa. Ilaahayna iridda ayuu kuu furayaa, faraju kuu keenayaa, caafimaada helaysaa, hurdo macaana waa helaysaa. Marka aan ku dadaalno, aana laasimano, mar walbana aan ku dadaalna biidnillahi alkariim inaan Suuratulbaqara akhrisano oo aan ka faa'iidaysano. Gabar ayaa maalin ila wadaagtay oo igu tiri Suuratulbaqara ayaan akhristaa, mar walba markaan Suuratulbaqara akhriyana jirkayga dhan wuxuu noqonayaa sidii meel la gubay. Meelaha qaar waxay tiri maqaarka ayaa iga fiiqfiiqmaaya, lugaha, gacmaha, cajarada, sidii meel adiga waa kasee biyo kulul intay ku daateen oo kale. Markay biyaha kulul kugu daataan oo jirka oo ku murxo, saasoo kale ayuu jirka i noqona ayay tiri. Subxaan Allah. Hadduu qofkaas qur-aankaas uu suuraddaas sii laasim, maxaa u maleyne wax alle waxa ku jira way ka dhammaanayaan. Marka ha laga faa'iidaysto insha Allah. Adala galabnimo wanaagsan.
Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badan waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.